Kulanti wanaagsan daawadayaal, haddaad maqli jirtay alamtara la isla soo dhaaf, waa tan oo kale. 13 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay Iiraan inuu weerarayo, Israa'iilna dagaalka ay hogaaminayso, wakhtina uu dhammaaday, uusan wakhti haysanin. Waa war deg dega oo hadda soo dhacay, maqal iyo muuqaal ayaan idinkaga haynaa. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Xubinta kaloo barnaamijka idinkugu haynana, Shiinaha iyo dowladda dalka Ukraine ayaa tii adduunku caawa ka dhex taagan tahay, kadib markii madaxweynaha Ukraine oo saxaafadda la hadlayay Zelenski uu sheegay in 155 Shiinaysa ay Ruushka ka garab dagaalamayaan, laakiin tiradu intaa ka badan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Goorna u diyaar garooba, idinku aad u mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Aynu ku bilownaya dalka Ukraine iyo Shiinaha arrinta ka dhex aloosan, kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay 155 Shiinaysa inay ka feer dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee muddada 3da sano ka badan ay Ukraine ishayeen, ee dagaalka la sheegay 1 milyan oo askari inay ogaga dhimatay dowladda Ukraine loogaga dilay dagaalka meesha, nus milyuun Ruushana la sheegay in lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayuu madaxweyne Zelenski warbaahinta la wadaagay, waxa uuna sheegay tiradu inay intaan ka badan tahay, laakiin haatan inta la xaqiijiyey, waa suu asagoo hadalka u dhigay, ay intaa ka badan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa gebi ahaanba arrintaas laashay, kuna sheegtay arrin aan sal iyo raad lahayn, wax caddayna uu ilaa iyo haatan soo bandhigana aysan jirinin, balse dowladda Shiinuhu ay dadkeeda ugaga digtay, ciidamadeedaba iska daayeen, in aysan kana qayb qaadanin dagaaladaas, ayna ka digtoonaadaan goobaha dagaalku ka socdo in ay ka fogaadaan. Shiinaha ayaa arrintan aad iyo aad ugaga caraysan, islamar ahaantaasna sheegay inaysan sal iyo raad lahayn. Haddaba kubaddu waxay taallaa ayaa la leeyahay goolka Zelenski inuu caddayn keeno, ama meydkoodii keen, ama dhaawacoodii keen, ama sawiradoodii keen, waxun unbaa lagaa rabaa caddaynaya inay ciidamo ama dad Shiinaysa oo calooshoodu shaqaystayaal ah ay ka feer dagaalamayaan ciidamada Ruushka. Dad fara badan waxa ay aaminsan yihiin arrintaanu inay suurtagal tahay, maadaama hadda ka horba in badan la sheegay in markaas ciidamo North Korea ka soo jeeda ay ka dagaalamayaan, ay ka feer dagaalamayaan ciidamada Ruushka. Tanuna taas aysan wax fara badan ogaga duwanayn, meesha dad kale ay leeyihiin waa barobagando aan sal iyo raad lahayn, caddayn ayaa laga rabaa. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka Iiraan oo war saxaafadeed cusub soo saaray, iyo weliba Donald Trump oo yiri Iiraan waa ku duulaya, dagaalka waxaa hogaaminaya Israa'iil, waktina ma haysano. Balse intaa ka hor dalka Maraykanka ayaanu weli joognaaye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in markaa 3 bilood uu dib u dhigi doono wadamadii uu markaa kusoo rogay canshuurta. Waa fadeexaddii adduunka ayuu dhex taagan yahay, saacad saacad buu isku bedelayaa, mararka qaarkoodna fadhi qura isagoo fadhiya ayuu isbedbedelayaa. Tusaale, waxa uu yidhi habeenkii xalay ahaa wadamo fara badan ayaa eryanaya oo markaas raba inay dowladdeena dalkeena ay maal gashtaan, oo meel aan kala geeyay ayaan la ahay dadkii wadamadii. Haatanna waxa uu yidhi cunaqabatayntii kadib markii trillions and trillions of dhaqaalaha uu afka ciidda gashtay ayuu yidhi haatan 3 bilood oo hakada ayaan gelinayaa, marka Shiinaha laga reebo oo 125% uu markaa canshuurtii kusii dallacay, iyo Mexico iyo dalka Canada oo midkiiba 125 canshuuro uu duldhigay agabka kala duwan ee Maraykanka ka iibinayaan. Marka saddexdaa waddan laga soo tago, kuwii kale waxa uu sheegay inuu hakad geliyey 90 maalmooda ama 3 bilood ah. Waxaana la leeyahay tala aan laga fiirsanin iyo fudayd iyo haba inuu derbi isaga soo qaado ayaa ninkan uu caan ku noqday, oo waxa uu samaynaya kama fiirsanayo. Khudbaduu saacadihii lasoo dhaafay uu jeediyey oo markaa dad fara badan ay kasoo qayb galeen Uu ku faantamayey ayuu wuxuu yidhi wadamo fara badan ayaa halkaa barida dusheeda iga dhunkanaya oo dhunkashaaba barideedii lagala daalay. Caawa waxaa muuqata cid dhunkata iska dhaafe, asagii inuu daba guranayo, dabagurasho inuu ku jiro ayaa muuqata. Xubinta weyn ee barnaamijkeenna aan usoo dhaadhacno inta aanan madaxweynaha dalka u gudbinin Iiraan, balse Trump wuxuu yidhahdin dhegeysiiye wax yar. Waa kan Trump oo daqiiqado ka hor hadlay, dhegeyso wuxuu yidhahdo.
But with Iran, yeah, if it requires military, we're going to have military. Israel will obviously be very much involved in that. He'll be the leader of that.
Waa hagaag, waa meesha sartu ay ka qorantay, waa halkan. Haddii Iiraan nuclear dealka wada xaajoodka socda uu kana qaadi waayo, cudud military ayaanu ula tegaynaa oo waa duqaynaynaa. Duqayntaasna Israa'iil qayb bay ka noqonaysaa, bal ayada ayaa hogaaminaysa. Arrintan ayaa xaaladda cirka ku shareertay markuu Donald Trump intaas yidhi, oo waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha adduunka, shidaalka kala iibsashadiisa iyo weliba ammaanka adduunka. Iiraan wakti uma hayno, wakti ma haysano oo waktigeenu waa wakti yar ayaanu haysanaa. Iiraan waa duqaynaynaa haddii wada xaajoodku ay guul daraystaan maalinta Sabtida loo ballansan yahay Camaan ee 12-ka bisha ah. Israa'iil ayaana ka qayb qaadanaysa dagaalkana hogaaminaysa. Now halkan waxa ka soo baxay arrimo waaweyn oo Iiraan markii horeba ay ka shakisanayn. Iiraan ninkan ma aaminsana oo waa ka shakisantaho, waxay leedahay ninkan lama aamini karo, oo waa ninkii heshiiskii 2018-ka ka baxay, heshiiskii Iiraan uu Obama la galay, asagoo ujeeddada keliya uu lahaa inuu ku xumeeyo Obama ayaa la yidhi. Obamacare wuxuu ku dhigay waad ogeydeen. Haddaba arrintaa isagoo ka duulaya ayuu markaas heshiiskii ka baxay. Taasi waxay sababtay Iiraan inay fursaddaa ka faa'iidaysato oo markaa uraniumkeeda ay sii naaxiso, oo maanta laga baqanayo inay qarka u saaran tahay inay hubka nuclearka samaysato. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxau intaas ku daray in markaas Israa'iil ay dagaalka liidgaraynayso. Haddana asagii ayaa iskhilaafaya oo hadalkiisii burinayo, wuxuu leeyahay maya, annaga ayaa dagaalka hogaaminayna. Dadka qaarkood ka faallooda ilaa iyo haatan oo arrimaha ammaanka caalamka ka faallooda waxa ay leeyihiin Trump wuu isku dhex yaacay, waa khalkhalay, waxa uu odhanayo ma garanayo, fadhiga isagoo fadhiya ayuu waxaan samaynaya. Su-aal baa la weydiinayaa, sheeke ayuu alifayaa, sheekadaasna asagu waa inay uu ka dhex muuqdaa, uu hoggaanka u hayaa. Waayahay, Maraykanka ayaa hogaaminaya, Israa'iil ma hogaaminayso. Waxaa la leeyahay waxa uu fashilay wixii lagu ballansanaa oo ah Israa'iil inay mar un sugayso in dagaalkaas uu qarxo, dabadeedna ay ka qayb qaadato, iyaduna ay hogaamiso, ayuu ninkaanu fashilay si lama filaana. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin sidaas ma ahane, inuu yidhaahdo annaga ayaa liidgaraynayna oo asagoo ku faano Israa'iilna uu gadaal geliya ayuu doonayay. Dhinacaad ka eegtidba xaaladdu waxay noqotay xeer iyo fandhaal kala dhacay. Waa weeraraynaa, wakti ma hayno, Israa'iil ayaa dagaalka hogaaminaysa. Muxuu ku daray Trump intaas marka uu marayay? Aynu dhegaysano mar kale. Waa idin soo dhaweynaya khiyaaray si aan barnaamijyadan oo kale degdega iyo wararka caalamka idiin dhaafinin. Dadkiina aan Burid Somaali TV rukumanin, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin sheegan, anaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Waa kan mar kale.
But nobody leads us. We do what we want to do.
Waa kaa oo iskhilaafaya. Cidna nama liid garayn karto, cidna nama hogaamin karto dagaalka markay noqoto iyo wax kalaba, annaga ayaa hogaaminayna. Markii horena muxuu yidhi? Waa kana mar kale dhegeyso. Bal adugu ninkaan meel u qaad.
But with Iran, yeah, if it requires military, we're going to have military. Israel will obviously be very much involved in that.
Intaas waa wixii la filayey. Israa'iil ayaa qayb ka noqonaysa dagaalka, laakiin marka uu yidhi Israa'iil ayaa hogaaminaysa, Iiraan meeshay joogtay meel ka fog ayay tagtay. Madaxweynaha Iiraan ayaa noo soo socda hadalkiisa.
He'll be the leader of that. But nobody leads us. We do what we want to do. But with Iran,
Waayahay, Trump halkaasaan oga baxno. Haddaba muxuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan? Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu yidhi haba yaraatee Intaan u gudbin madaxweynaha, wadaxaajoodka 12-ka bisha ka dhacaya dalka Cumaan ee u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan waxaa uga qayb qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, meesha wafdi uu hogaaminaya Steve Witkoff oo ergeyga gaarka ah ee Trump uu xilsaaray Bariga Dhexe uu halkaa ka qayb qaadanayo. Haddaba muxuu yiri madaxweynaha dalka Iiraan? Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee cirbad caaradeed baa Allaha ka dhigee in aysan wada xaajood toosa oo nuclear aysan fadhigaas ka qayb qaadanaynin. Trump waxa uu yidhi nuclear baa laga hadlayaa, Iiraan waxay tiri magaca nuclear ba meesha laguma soo qaadi karo. Madaxweynahoodii Cabaas Pezeshkian ayaa sidaas yiri oo waxa uu leeyahay suurtagal ma ahan inaan aanu isla fadhiisano oo aynu ka wada xaajoonno nuclear in laga wada hadlo. Annaku idinka haddaad tihiin Maraykan, nuclearkiina inaan idinkala xaajoonno dooni mayno, dan iyo heella kama lihin. Sidee idinku annaka keenna u rabtaan inaad nagala xaajootaan oo ammaankeenna loo gorgoriyo? Horey waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil inuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji inuu yiri Iiraan, Israa'iil waxay haystaa nuclear, sidee annaga nalooga qaadaa oo gacmaha naloogaga xiraa oo markaas aan u noqonaa digaag ugxan ku fadhiya oo meeshooda loogugu yimaado? Suurtagal ma ahan. Madaxweynihii wuxuu yidhi dalka Iiraanna haba yaraatee wax kastoo dhaca wax wada xaajood ah oo ku saabsan nuclear geli mayno, mid dad oo toosa ma jirayso, laakiin waxa kaloo laga wada hadlayo si dadban ayaa loogaga wada hadlaya. Oo xataa wada hadalkan tooska uu ku tilmaamay Trump, Iiraan waxay leedahay waa hadallo dadban weeyaan. Dad fara badanoo waxa ay aaminsan yihiin oo cilmi nafsiga darsa in ay leeyihiin Trump asagaa abuuray arrinta ku saabsan wadaxaajood toosa si uu markaa hadalkiisa u jid u qardajeexo oo albaab ugu furo. Laakiin markii hore waxa lagu heshiiyey waxay ahayd wadaxaajood dadban oo dowladda Cumaan ay markaas garwadeen ka tahay. Ma jirto wadaxaajood toosa oo foolka foola noocuu doonaba ha ahaadee. Dad fara badan waxay leeyihiin Iiraan ayaa run sheegaysa oo Trump ayaa hadalkan abuurtay salka iyo raadka aan lahayn, laakiin wadaxaajoodku waxay u dhacayaan si dadban. Laakiin madaxweynaha Iiraan waxa uu leeyahay wax nuclear oo laisku soo qaadi karaa ma jiro. Su'aal: Trump inuu yidhaahdo waa weeraraynaa, Israa'iil ayaana weerarka hogaaminaysa, qaybna ka noqonaysa, iyo nuclear kama hadlayno, lagama wada hadlayo, arrintaanu fooshii weerarka ayay soo dedejinaysaa ayaa la leeyahay, oo waxa muuqata halkan dagaal ba'an inuu ka soo socdo. Oo markaas labada madaxweyne markaa hadalkooda isku fiirisid lid ayay isku yihiin, oo wuxuu Trump og yahay inaan nuclear laga wada hadlaynin. Trumpna waa nin ammaanta jecel, guul degdega jecel iyo inuu markaa dhiil helo. Markii la wada hadlaba ayadoo wixii la bislayn, isagoo inuu guulaystaa, haddii kale waa duqayn, waa weerar, waa cunaqabatayn, waa cagajuglayn weeyaan, oo inta badan meel ebera kusoo baxa. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaa la yidhi maydkee u dambeeyey, waxaana la yidhi kaasi sii socda. Cunaqabatayntii uu soo dejiyey uu ku faanayo lahaa barida dusheeda layga dhunkanayaa, 30 maalmood ayuu dib u dhigay dhaqaalihiisii markuu afka ciidda gashtay. Malaayiin dadoo Maraykanka gudihiisa ay kaga dabalbaxeen. Iiraan arrintan dusha ayay kala socotaa, waxayna muuqata ay leeyahay, waxaana u muuqata inuu dhiiqa ku jira Donald Trump. Waxa ayna rabaan inuu dhiiqadaas uu sii dhex galo oo meel uga bax waayo oo gudaha dalkiisa loogaga kaco. Shiinaha ayaa cirka kusii shareeray, isaguna canshuurtii uu saarayey waxa Maraykanka ka imaanaya, waxaana la yidhi waxaad haysid soo daa. Shacabku inay kacaan way ku khasbanaanayaan markii ay waxay iibsan lahaayeen ay cirka isku shareeraan. Cidda ay qabsanayaanna waa isaga. Barnaamijkan waxa uu ku soo aadayaa iyo hadalladan Donald Trump u dambeeyey iyo weliba cunaqabataynta aan idhaahda canshuurta cusub uu soo rogay, xilli dadkii Trump doortay ay bilaabaan inay asaga ka shakiyaan. Ma maqli jirtay gondahaysay ka curatay, gurigiisa hoostiisa ayay ka curatay. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, arrintaanu isbeddel weyn ayay samaysay inuu yiri waa Iiraan waa ku duulaynaa haddii nuclear dealku uu guul daraysto wadaxaajoodku. Madaxweynaha dalka Iiraanna uu yiri maba ka xaajoonaynaba, albaab furanba ma ahan. Israa'iil ayaa dagaalka hogaaminaysa. Maya, annagana lama hogaamiye, wax walba annaga ayaa hogaamina. Isku dhexyaac aan hogaamiye laga baranin.
Qof kasta oo hogaamiye ana, gaar ahaan madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha, waa in hadalka marka ay hadlaan qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo dunida jooga hadalkaas ay fahmaan, ayadoon la isku khilaafin oo la odhanin muxuu ka waday iyo wuu iskhilaafay iyo hadalladiisu way iska soo horjeedeen. Qorshe la'aan, iska hadal, ammaan asagoo is ammaanayo iyo wax walba inuu asagoo iska dhex arko ayuu markaas ku dadaalaya ayaa leeyahay. Laakiin ninku waa nin faaruq oon haba yaraatee wax qorshaa lahayn. Wasaqdii dhexe waagu haynoo baryo, nabadgelyo.